Annagaa saaxiibada oo kugu dhowa kaa naxayne, waxa kugu dhow aad tigi kartaa waxay tahay waa cimrada, because of wax kasta oo maantay, wax kasta iyo culeys walba maanta ku haysto, haddii aad baxdo oo aad xadka tagto, Xajar Aswadka taawato, Ilaahay waa kaa dulqaadaya. Nimcaan hal goos kuma yaallo. Welibana hadda waxaa loo soo socdaa Nimcaan oo hadda cudurka intuu faafay wuxuu kusoo dhow yihiin ilkihiisa qaybta hore inay dhacaana waxyar mardhow hadduusa mataqa Ilaahay kuma keene. Laakiin waxaa waaye waa Nimcaan waa xanuunsan yahay, waana la sixray. Waxaa waaye waxa Ilaahay ha caafiyo qof walba ee qof kale ee dhibane ama qof walaal Soomaaliyeed oo xaalkiisa asagoona maalin hadal, maalinna meelna wax ka oran, maalinna waxba aanan dhihin ummad Soomaaliyeed, gabarna aan u gafin, haddaad caydo oo aad aflagaadayso adoo halkan joogto, sheekh ama shariif ahow, hortar waa wax qiyaamo meel kuu yaallo. Nimcaan inuu live soo galay muusan oranin aniga ilmahan anaa dhalay iyo ma dhalin, midna ma oran. Nimcaan shalay qodobkuu gabadhan ku guursaday ee secretka ee isku guursadeen ilaa still qodobku ku taagan yahay oo gabadhii hadduu qabane iyo hadduu qabinne iyo hadday kala tageen, dee walaal family ay leedahay. Hadduu furayna familigeedu mataqaanaa, dee mataqaan warqadda ugu dhiibaya. Hadduu qabanayna mataqaanaa familigeeda og. Shalay meesha isku guursanaya anaga markhaati kama ahayn. War run mise been? War Soomaaliya, ma run baa isku sheegnaa mise been? Shalay markay is aroosayeen anaga maxaan ka ogeyn? Ma ogin. Yaa ogaa? Ma markhaatiya ahayn? Xaggeen ku ogeen? Iisha idinka idin weydiiye, shalay markay is aroosayeen xaggeen ku ogeen annaga? Ma markhaatiyaan ka ahayn? Ma maragaan ka ahayn? No, waxaan dhilaa dhashay blog naga saarkan gada fakaarayaniyo. Ma markhaatiyaan ka ahayn shalay annaga? Markhaati kama ahayn walaale. Gabadhii aaladan timaado, meherkeeda aaladan ka dhaco, anaga taasaa markhaati u nahay. Ilaahay anagoo qaawan oo wax dhar aanan wadan aa wuxuuna soo istaadon doonaa, Ilaahay hortiisa istaagi doonaan dhehe. Walaalayaalow macaanow, ummadday yaa la dulmin. Ninkan dhalinyartana ee saaxiibadaan nahay ee mataqaanaa walaalka Soomaaliyeed sixirka lala daba taagan yahay oo nolosha loo qoori laayahay, mataqaanaa farxadda iyo mataqaanaa iyo nolosha inuu ku jirana loo diidan yahay. War hadduu labaysanayna waa nin rag, hadduu saddexaysanayna u bannaan, hadduu afaraysanayna diintaa u ogol. Ma intaa waxay ahayd jirto nio naagtii ayada isbahdisho ee meeshaan timaado ee qodbasaro ogolaato, nio waxaa la bahdila sheegaysaaye madaxa loogu kaadiyo. Adoo gabar Soomaalida see qiimahaada iyo hankaaga mataqaana hoos u dhigi kartaa? Queen baa tahay waryaa, gabar Soomaaliyeedaa tahay, yaa kaa wanaagsan oo kaa qurux badan. Siduu cunug yar kuu dhigi kara mataqaana ku qodbasareysto, hadhowna usoo ooyi kartaa, hadhowna usoo ooyi kartaa. Horniyow gabdhaha Soomaaliyeed bahdil qaarna ha qaadanina, dhaqan xumo qaarna ha qaadanina, wuxuusan qofka kaa geyninna ha ka geynin. Naagtii waxay isbahdisho cooradeeda haysan la. War macdanta hadday ku xanuunayso ee macdanta ku xanuunayso, gabar tahay ama dareenkaagu saa'id yahay, hooyo aabaa leedahay, hooyo aaba wiilkaasaan ka helay isiiya. Meherna shilna ha ka qaadan, ka dhanaansa marka ka dharagtin haddaa rabto ka tag. Laakiin in lagu qodbasraysto hadhowna aad soo odo aad ilmaha lagu inkiray, mataqaana ilmahaasaan lagu soo yeelay, cid ka aqrisanaysa cid kaa yeelisa toona ma jirto. Dulmiga Nimcaan aad ku haysaan joojiya, Nimcaanna ka fogaada. Nin xanuunsan weeye, timuhu iska xiiray, waa aragtaan. Waxaan arkaya Daaci Mukhtaar hadda Daaci Mukhtaar saaxiibaan nahay, laakiin wuu khaldan yahay Daaci Mukhtaar. Anaga daacinimo iyo sheekhnimo kuu dirsana mooye, gus iyo siil si qarsoodi isku raadsaday dee anaga dhex gala kale xugma kuma dirsanin. Abalbu wuxuusan Ilaahay raalli ka ahna aheede. Daaci Mukhtaar, in adeer macaan jooji fidnadan iyo fadarnimadan aa wado. Saaxiibana, laakiin runtaan kuu sheegaya, ani diinta sidaa ma aha, diinta sidaa ma aha. Daaci Mukhtaarow, anaga waxaan kuu dirsanay naagaha qaqaaban ee TikToka jooga dhaqan xumada faafinaya kuu dirsanay annaga mooye, naag la qodbo sinaysta inaa maanta usoo hadasho adoo kabcada u dhow riix xisho. Daaci Mukhtaar, aan ku qabsano. Hadday wixii views kaa tahayna oo mataqaanaa sheeg aada ahaynna sheeg daaci, hana wareerina annaga. Ma qodbusira u doonnaa saaka annaga? Xaggee qodbusiro looga saxeey? Kutaab qur-aan kuma jirto, axaadiisna kuma jirto qodbusire. Maxaan kaga doonnaa qodbusire hadda annaga?
Ha, waa kaas Yaasin Haliya iisoo qoray hadda. Dhiigaa lagama tiji maanta, dhiig inta Qur-aan la saaray, balaaya kusoo degtay. Wallaahi oo billahi oo talaa tos baxaan wataa. Haddaan cisho tukaday, Ilaahow cadaabaan ku wari. Xaaladiisa waa serious, waa Nimcaan. Ka fogaada oo showladiisa ka fogaada oo iskaga taga. Dad dhaqan xunaa tihiin. Qofka dhalinyarta eh qalad wuu ka dhici karaa. Hadday ayada oysa shala timaadayo baahideeda laha qabtira gabadhaanne, walaal macan, Nimcaana hooyadiisa waa nooshahay, aabihiisna waa joogaa. Hadday wax ka tabanayso, toluu leeyahay, tolkiisa aad. Ma arki karo naag intay qudbasaraysatay, naag intay qudbasaraysatay oo TikTok imaanayso oo ooyeysa. Haddaa arko, uqsum billah, kurkaan kugu dhufanaya. Hadda tan waa kuu turaya, kumana caayo, waa kuu digaya, laakiin orda dhaqan xumada kala tagay, candhadiina ummadda kama taqaana ka hor leexsada. Yaa ku yidhi qudbasaraysa marka hore? Ma xalaashatooda caadi u guursatid, aan ku aragna annaga. Haddaa qudbasaraysa soo maahan, waxaaga hoos hoose u dhamaysa hana waalin annaga. Awalba naag waxay si hoose u dhiibataa aheede, horahana waalinooy. Dad dhaqan xun astaxiye lahaynaa tihiin. Waxaana tihiin Soomaalida dadka keliya ee dulmi isku raacaa tihiin. Dulmi xaqa kama hadashaan. Bil Ramadaana lagu jiraa, raqiibi catiira garbihiina saaran. Horniyow, dulmi looma hiiliyo, Ilaahay wuxuu diidana lama yeelo. War waxaad shalay isku qabteen hoosta ka dhigateen, wixiina hoos ku xallista. Nimcaanow, aadna saaxib, gabadhaan waxay xaq ay kugu leedahay, hadday gabadhaada tahay ee run tahayna, waxay xaq ay kugu leedahayna yeesa miidiyaha imaana. Ilmiha biilka dir, bixi biilka. Waa xanuunsan kaa yeeli maayo aniga. Hadday waxaan run tahay, waa xanuunsan tahay, Allaha ku caafiye. Gabadhaan biilkeedana dir, mataqaana, cunugan biilkiisana dir. Edab yeela adna. Balaaya kula gaabnaata, kula socod xumaatee, kula tima filfil lahaatee, birbiriga birbirka wasay, timaha birbirka eh birbirqaayo. War xishoo, waxaan xishoonaynaa tiina xishooda. Waa idinka soomi la'ana, waryaa, waa idinka afuri la'nahay. War bisha Ramadaan TikTok waxaa loo soo galaa in wacdi iyo Qur-aan la dhegeysto, takbiirta ka hor timaado ee ciidda kusoo carabto. Waryaa, aniga 2009-kii, 2009-kii yaa xasuusta Facebooka? Adhehe mataqanaa 2011-kii Facebook markaa saa u gashid, labayk Allah, soonka markuu shan maraayo, shan, waraa waxaa lasoo dhigi jiray labayk allaahuma labayk, ina alxamda wanicmata laka walmulk laa shariik. Hadda maxaa lasoo dhigaya hadda? Way qudbisiraystay, biilka ma diro. Maxaa biilkaaga dusha iga saaran? Qudbisirada ani meesha anaa ku raaxaystaan u imaada aniga oo aan farxad daawaday. Rin waxaana waalina, caruurnimadeena waa seegnay anagoo dhalinyaraha, cerana gashay, bidaarna gashay, seegna mustaqbalkeena, caruurnimadeena. Haddaad dhooqa rabtaana, gabdhaha dhaqanka xun, haddaad dhooqa rabtaana sheegta, aan dhooqaysanay. Haddii kalena edab yeesh. Oo teeda kale aqli idin sheegaya, gabdhahan weli guursan, xaaladda ma kugu xun tahay? Naf ma tahay? Sakaraatulmowdka ma ku hayaa? Biyo ma lagugu bilbilayaa? Tartiib hooyo u tag, mid allaale midkaa ka hesho, hooyo ani kanaa ka helay, asaga la hadal. Shilin kaama raba ku dheh, shilin nus dollar waa sir, nus dollar kaama raba dheh, $10 bisaa kugu mehersado, bil kasoo meherso, xalaal wey, hal bil, day and night, subax, maqrib. Haye, ma ka dheragtay? Nin ugu kala kaxay ku dheceer baddadan isdur, maxaa ku waalaya? Aroos fiican ha ku dhigo, ummadda dhan waad ogtahay. Ha wax loo cararaya soo bas Cabaas ma aha, wax saa kale kala celin laayahay soo maa, mataqaanaa, ceel macaan soo maaha. Wixiina asturta. Haddaad adkaysan kartana wax baro oo mataqaanaa mustaqbalkaaga waxaa hagaagso, mustaqbalkaaga markaa isku aasina guurso. Qudbasiro aniga gabar kulama taliyeen, tu ila dhalataana kula taliyeen, tu kalena kula taliyeen. Haddaad qudbasiraysataan, tan ooyeyso ee zambacda camal aa noqonaysaan beri idinkana saasaa usoo ooyeysaan habeenii maalin. No, waxaa yaadan tirsanaya cawaantaa taha hoos anaa ku aqliyanaya tirso. Waxa idinka naxay TikTokan oo nin maaragtay, anaa idinka naxaysa, anaa Adduunka idinkugu jeclahay, idinkama kaftamo. Joojiya qudbasirada, dhaqan xumada, oohinta faraha badan TikTok aa ooyeysaana joojiye. Nimcaanna ha loo duceeyo, waa xanuunsan yahay, xaaladiisa saa'id weeye. Wiilkaan dhalinyartana aniga saaxiibaan nahayo, arrimahana kama hadli jirin, laakiin serious ay taaganta. Wallahi alcadiim, waxaa laga yaabaa inay tiisa taagantaha, laga yaabaaba qofkii wax u qabay, cuqdad u qabay, iyo qofkii qabiil ku nacayana soo maahan. Warniyo qabiil god kulama galaayo. Qabiil xaguu kula galaya? Qabiil maa god kula galaya aakhiro? Bal yaa ii sheegi kara saakay ninka intuu reer hebel ku faanay qabri galay oo qabiilkaas ama qof ehelkiisa mataqanaa ka dabagalaya? Ii sheeg. Ma jirto. Ilaaha ka cabsano, ummad muslimiin aan nahay. Sheekadaba laba dhinacay leedahay. Haddaa marba anaga wax xukminayno oo anaga jaajinahay, ileen Soomaalida TikTok joog anaga dhan wada maxkamad, qaadiga maxkamadda joogaan nahay. Haddaan wax xukminayno, labada dhinacaan dhegaysano oo sheekada aan dhuuxno, amiraheeda aan u gudagalno. Gabadhan waa hadashay. Nimcaan wuxuu soo hadli doonaa 2035-ta, aan sugno. Ma xun tahay? Haddii kale naar ka doore, intaad degdegta naar dooro. Nimcaan 2035-ta soo hadla rabaa, aan sugno. Maxaana dedejiyaha anaga 2035-ta hadda waaye. Maan tartiib anaga koobkeena biyaha iyo sigaarkeena shidano. Maxaa naloo waala anaga? Nimcaanba codad wataa hadda maleynahay. Nimcaanoo soo qablo, codad ma wataa saaxiibo? Cod ma haysaa iyo codadii muuqaalo? Sababtaan la guursan lahaa ane, wallahi oo bilah oo talaa naadir, waa sababta aniga la aroosan lahaa saaki. Saaki wax iga maqan male, xoolana haysta, wax kastana haysta. Sababtaan la guursan lahaa ma taqaanaan? Sababtaa la guursan lahaa, asxaabta mataqaanaa, moderatorka ii hayso, if somebody inigma wato hadduu qolkayga soo galo, automatic block saara, whatever who you are. Qof walba oo inigma wato qolkayga soo galo, automatic waxaa samaynaysa mataqaanaa, ku dul dhufo ama sug, anaa block garana ii suga. Marka idin mataqaanaa ma block garan kartaane. Get the fuck out my room. Akoonkaaga soo qaado, akoonkaada kusoo gal. Haddii kale hooyada anaa soo qolkayga bax. Whatever who you are, naagay waxaa tahay, out of my room. Marka saa sameeya, saa sameeya. Laandheeryaal aad tihiin. Marka sheeko baa laba dhinac leedahay. Labada dhinacaa dhegeysano, labada dhinacaa maqalno, labada dhinac markaa maqalno, dhegeysano, go-aan aan gaarno. Labada dhinac markaa maqalnahe aan dhegeysanohe, go-aan aan gaarno. Arrinkaasna loo duceeyo, Ilaahay inuu caafiyo. Arrinkaas halkaasaa kaga baxaya. Waxaa jirto arrin kan ka muhiimsan, tiimka Hazow, arrin ku saabsan. Horta hore ninkii Xamar joogay ee tiimka Hazow ka baqi jirow, caawa ka bilaabto waxba ha baqin. Tiimka Hazow lagu leeyahay kuu sheegaya. Marka niow, tiimka Hazow qabiil ma aha, waa dhalinyaro badan isku tagtay, qabiilo fara badan ay leeyihiin. Majeerteenaa ku jiro oo weli mataqaana Cumar Maxamuud u badan yihiin, mataqaan Mareexaana ku jiro, Dhulbahantaa ku jiro, qabiil walbo xataa waxaa ku jiro, qabiilo walba oo Soomaaliyeed ku jirto. Xaaladooda hadda waa bariga dhexe weeye. Toddobo maanta waa la xiray, qaar kalena mataqaana maxkamadda usii socdaan. Arrinta waa adag tahay. Ninkii shalay dhihi jira anaa laandheere anaa u xoog weyn, mugo xaalka Nairobi ma sahlan. Qof alaal qofkay far soo gashanay ama god yar soo gashanay waa la dallacayaa. Halkan waxaa baaq ugu dirayaa dowladda Kenya. Hadday noqoto in wax lagu caddeeyo, dhalinyaro lagu caddeeyo, aniga dhalinyarta badankooda ma haysta. Aniga kuwii shalay aniga qaladkii mataq ila soo doontay, dhaqan xumada iyo niikada ila soo doontay, haddaad cadeymo u baahataan ama dadkii dhibaatooyinka lala imaaday la rabay in baad laga qaado, anaa ka mid ah, anaana ku marqaato furaayo, Kenyana imaanayo. Warka ma caddiya mise ma caddo? Dhalinyarta kale ee xiran ma haysta aniga, waxba nagama dhexeeyo. Laakiin shalay anoo nin in adeerkaa ah oo magaalkaaga marti joogo oo adiga aaminsan inaad magaalka leedahay, shalay soo aniga dhaqan xumo ilamaada imaan, soo tolnimo igumaada xeerin wayn, soo ilma adeernimo igumaada xeerin wayn, soo isku deegaan inaan nahay igumaada xeerin wayn, soo wax kasta mataqa igumaada xeerin wayn.
Anigana dee mataqaanaa dee ku hambeemaayo.